Kulan looga hadlayay xoojinta wada shaqeynta dhanka adeegyada caafimaadka ay u baahan yihiin bulshada, isla markaana daba socday kulamo muddooyinkii ugu dambeeyay u dhexeeyay mas'uuliyiinta wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Kulanka ayaa waxaa si wadajir ah u shir gudoominayay wasiirada wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, waxaana ka qayb galay howlwadeeno ka kala socday wasaaradaha caafimaadka labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Puntland iyo sidoo kale agaasimayaasha isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Galmudug Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac ayaa ugu horeyn kulanka ka hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyay ujeedka kulankan, isagoona tilmaamay in uu yahay kulankan mid ay labada wasaaradood uga gol leeyihiin in la sii xoojiyo wada shaqeynta dhanka adeegyada caafimaad ee bulshada u baahan yihiin.
Horay xiriir fiican ayaa u jiray ka dhexeeya labada wasaaradood ama qeybtooda gobolka Mudug. Haddana ujeedkanagu insha Allahu tacaala wuxuu yahay inaan ballaarino oo aqoon isweydaarsi labada dhinaca iyo adeega, siduu agaasimaha hore u sheegayba, adeega caafimaadka, adeega asaasiga ee caafimaadka iyo waxbarashadu xuduud ma laha. Waxa waaye madow caddaan, qof kasta oo yidhahdaba adeegaas meeshu ka jira uu aadaya. Waxaan bogaadinayaa inay reer Gaalkacyood markii horeba horseed u ahaayeen inaysan siyaasadayn ama miratokor lagu sameynin bixidda adeega caafimaadka ah labada dhinacba, oo markii horeba idinka dhexaysay wada shaqeyn qurux badan. Waxaan idinka rajaynaynaa oo idinka codsanaynaa inaad wada shaqayntii ayada ahayd aada laba jibaartaan, aad sare u qaadaan. Anigu NGO world waan aqaanaa. Soomaaliya dhaqankay ku shaqeysa waa dhaqankii NGO-yada. Dhaqanka NGO-yadana wuxuu aada u maaragtay u bogaadiyaa waxyaalaha isgogoysiga, maaragtay in la dhaho yuusan naga bixin warkan hebel, yuusan xagga naga aadin, noo soo celiya bukaankanaga, wax kala gogoysiga, dhaqan noocaas ku shaqeeya. Dhaqankaas NGO-ga waxaan rabnaa inuu qalbiganaga ka baxo. Adeega caafimaadka oo dhanka Puntland yaalla iyo midka Galmudug yaallaba dhammaan waxaa loogu talagalay bulshada shacab weynaha baahan ee ku nool deegaankaas ku nool baa loogu talagalay.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Puntland Jaamac Faarax Xasan ayaa isna dhankiisa xusay in lama huraan ay tahay in la xoojiyo qorshaha wada shaqeynta bahda caafimaadka Puntland iyo Galmudug oo muddooyinkii ugu dambeysay ay ka muuqanayeen iskaashi wanaagsan.
In labada dhinac ee magaaladan ay si fiican uga wada shaqaynayeen caafimaadka, gaar ahaan xilligii February, March, April oo COVID-19 ku aad iyo aada u kacsanaa, in si fiican aad uga wada shaqaynayseen baan la socdaa. Laakiin annagu waxaanu idinku soo kordhinay keliya waxa weeye, aniga wasiirku, inaanu idiin sii xoojinno si aad u sii wadaan wada shaqayntaas haddii la haydmo. Soomaalidu waxay tidhahdaa faraska waxaa usha loogu dhuftaa ha sii dheereeyo. Waxaan rabnaa marka inaad halkaa ka sii wadaan, siina wada shaqaysaan idinkoo isla jira.
Wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo mas'uuliyiin ka socday qeybaha kala duwan ee wasaaradahaasi ayaa si wadajir ah kormeer ballaaran ugu sameeyay qeybo ka mid ah isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo. Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.